Maxay maan moodayaan qalin maanta wax lagu waayayo, laakiin maxay qabiil wax lagu helayo. Qalin maanta wax lagu waayayo, laakiin qabiil maanta wax lagu helayo. Maanta waxaan leeyahay anuu shahaadooyinkaygii mastertaydii digrigaygii labadaba halkaasaan ku gubaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Wiilkani waa Cabdifataax Axmed oo loo yaqaano Cabdifataax Qamarka. Wuu ila soo hadlay, arrinna wuu ii sheegay. Arrintaan isagaa iminka insha Allah haddii Ilahay idhahdo wuu inoo sheegi doonaa. Waayahay Cabdifataax Qamar, walaal waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow. Maanta waad ila soo hadashay, waxaad igala hadashay arrin. Arrinta waxaynu la wadaagana dadweynaha. Haye.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Run ahaantii waad aragtay horta dee goonkiiyo waxaan ku leeyahay shahaadooyinkaygiiba halkan aad ku aragtaa. Run ahaantii waxaan ahay nin qalinjabiyey, intaasoo dhanna ma garanaysa wax soo baranayay, intaasoo dhanna dee lagu soo tabcayey. Run ahaantii dee intaasoo waxaan ahay dee aduu ruux ma garanaysaa intaasoo dhan dee tabac soo galay oo intaasoo dhan waqti soo geliyey, maxay ahaydey waxbarashadiisa nololeed. Run ahaantii maanta maxay 3 sano ka horna waxaan qaatay digrigaan qaatay, sanadkii u dambeeyena waxaan qaatay mastertaan qaatay, waad aragtaan. 3 sano ka horna waxaan qaatay digrigaan qaatay.
Maxay tahay maanta sababta ugu weyn eed annaga noogu timid, aniga iyo dadweynaha aad noo hor timid eed soo codsatay inaan barnaamijka qabno?
Run ahaantii maanta waxaan ku imid waxa weeyaan maadaama aan ahay nin aqoon-yahana oo wax bartay, 3 sano ka horna qaatay maxay ahayd digrigii qaatay, sanadkii u dambeeyena master qaatay. Run ahaantii arrinkan ku imid waxa weeyaan maxay ahayd dee maanta waxaan ahay nin dee intaasoo dhan tacab soo geliya maan ahay waxbarasho. Maadaama intaasoo dhan aan tacab soo geliyey waxbarashadayna nololeed oo maanta dhulkaygii hooyo amba ma garanaysaa dhulkaygii hooyo aan maanta shaqo ka waayo, maxay ahayd dee horta waa arrin dee ma garanaysaa aan macquul ahayn. Run ahaantii dee qofka aqoon-yahanka waayo dee wuxuu ku wacan yahay xagga hore ma garanaysaa laga siiyo shaqo. Run ahaantii waxaan xaraystay CV aad u badan, u tiro badan. Mar kastoon is iraahdo shaqadaas way kusoo baxaysaan ballan ballan qaadanaa, maxay ahayd booska waxa gala un dad kalunbaa gala. Run ahaantii dee waxaan odhan karaa shaqadu malaha dee qabiil bay noqotay un baan odhan karaa. Daba ka walaal.
Waayahay, imse sanay kuu qaatay inaad labadan marna master qaadatid, marna digri aad qaadatid? Digrigii imse sana ay kuu qaadatay?
Digrigii walaa waxay ku qaadatay maxay ahayd 3 sano igu qaadatay, 3 sanan diyaarinayey, maxay ahayday.
Waayahay Cabdifataax Qamarkow, intee leeg baad ku diyaarisay iyada masterta?
Walaal, maxay ahayd masterta waxaan ku diyaariyey maxay ahayd labadii sane u dambeeyey. Sanadkii waxaan sanadkii u dambeeyey 2022-ka ayaan dhameeyey. Haa, laakiin maxay ahayd maadaamoon maxay geedi dheer dee intaasoo dhan nololeed aan soo waday oo waxbarasheed, maxay ahayd maan moodayaan qalin maanta wax lagu waayayo, laakiin maxay ahayd qabiil wax lagu helayo. Maanta maxay ahayd maadaama dee intaasoo dhan aan wax soo baranayey oo intaasoo dhan ma garanaysaye aan wax soo baranayey, dee maanta ayay noqoto maxay ahayd iyo qabiil wax lagu helaa, dee wallaahi waad iska dareemi kartaa. Maxay ahayday geedi damboon maxay ahayday aan waxbarashadeeda oon halkaa kasii wadayaana waan soo afjarayaa. Halkaasaan waxbarashadeydii maxay ahayday geedigaygii aan intaasoo dhan nololeedaan soo waday halkaasaan kusoo afjarayaa. Waad arkaysaa halkan inaan shahaadooyinkaygii tii digrigii iyo tii masterta iyo labadaba aan maanta halkan aan ku wato, wada aragtaan baan umaleeyaa. Run ahaantii halkaasaa noloshayda maadaamay maxay ahayday qalin maanta wax lagu waayayo, laakiin qabiil maanta wax lagu helayo. Maanta waxaan leeyahay anuu shahaadooyinkaygii masterta iyo digrigaygii labadaba halkaasaan ku gubayaa baan leeyahay.
Waayahay Cabdifataax, intaanad gubin su-aal baan walaal ku weydiinayaa. Maadaama halkii hore saddex qaatay, halka dambena aad dhowr sano iyadana aad qaatay masterta, imise meelood baa CV aad ka xareystaa ma codsi aad shaqo aad weydiisatay?
Wallaahi run ahaantii meelo badan horta waan dhigtay CV, waan ka xaraystay meelo badan oo aad u tiro badan waan dhigtay. Meel kastoo is tiraahdo shaqo waad ka helaysaa, kuu soo baxaysaa oo boos kaa banaanaadeen, mar kasta aan sugo ee aan is tiraahdo kuu soo baxayaa, qof kalun baa galaa. Maadaamay saa noqotay dee waxay noqotay un qabiil, ma garanaysaa, sheekadiiba qabiil bay isku soo xidhxidhay. Maadaamay qabiil isku soo xidhxidhay, anigu waxaan leeyahay niyow shahaadooyinkaygii labadiiba waan sitaa, digriigii iyo mastertii labadaba maanta halkaasaan ku gubaya, maadaama sheekadii qabiilii ay ka bixi weyday.
Cabdifataaxow, bulshooyinteena daawanaysa ama dadweynaheena daawanaya waxay mar walba isweydiinayaan Cabdifataax maadaama uu bartan maanta cabasho uu dadweynaha u hor yimid, waa maxay cilmiga uu bartay oo intaasoo sano soo ugeediga uu waxbarasho soo waday?
Walaa, cilmigaan bartay waxa weeyaan labadaa shahaadada aad arkaysaanba waa accounting. Labadaa shahaadadaba waxa weeyaan accounting baan bartay walaal. Labadaa shahaadaba accounting baan ka sitaa.
Waayahay daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Cabdifataax Qamarka.
Buddhig sida loo yaqaano af Soomaaliga, buddhigna waa barbilow, maasha Allah. Marka tani waa miduu ku ammaanaya mar kastana ku maamusan yahay walaalkay Maxamed Siciid BK. Halkan Axmed FG baa fadhiya, walaalkayga qaaliga. Bal waxaan leeyahay, maadaama caawa si fiican loo casheeyey, si fiican loo sheekaystay, rag badanna hadallo laga qoray, Allah ya Ciise, maskax baa noo timi baan oran karnaa. Marka xaggaas uga eego, sharaf iyo karaamo walaal qaali. Bal Maxamed Siciid BK baan u dhiibayaa. Aad baan u mahadsantay walaal qaali, sidaad niyadda noogu kaawaday, sidaad aragtida niyadda ha loo kaawadayo dhalinyarada, waad noo ilaa calooshaad noo kaawadaysay ee ku soco.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaa iyo youtuberadiinan caankaaba aad baan u salaamayaa. Baabaje iyo Abaabala hoos ka sii saaxiib, soo dhawaada. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaynu ku kulannay Hargeysa. Hargeysa waa meel, waa hooygii nabadda. Ku soo dhawaada. Anigu waan jeclaan lahaa maalintii airportka weli inuu ii sheego, dee waan idin soo dhaweyn lahaa. Soo dhaweynayaa Baabajey, waan dheereeyay hadalka. Cis iyo sharaf ku noolaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Makaa hormaraa?
Saas marono.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin iyo tababarada caanka eh. Horta Hargeysaan joognaa, maasha Allah. Caawana martiqaad oo noo sameeyey walaalkeenii Maxamed Saciid BK, oo mar badan aan indhahleh ka fiirsan jirnay, aan isdhihi jirnay goormaad arki doontiin. Horta jaaniskan anagoon raadin asigaana siiyey casho sharaf badan, sheeko xiiso badan ayaan dhexmartay. Marka Maxamed Saciid BK waa kaaga mahad celinaynaa maanta maamuuskan iyo qiimahan aad noo yeeshay. Insha Allah annagana waxa waaye dad ku xasuustaan noqon doona hadduu Ilaahay dhaho. Marka waanu ku mahad celinaynaa inta meesha joogtayna, waxa waaye waa mahadsantihiin dhammaantiin. Baabaje, kusoo dhawo.
Hadal haddiiba uu wanaagsan yahay, Maxamed Siciid BK iyo Abaabala hore u sheegay iyo hal abuur Cawil oo ah shakhsi qalbi wanaagsan, boqorka youtuberada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Runtii caawa farxad weyn ay ii tahay madashan quruxda badan in jaanis leega siiyo in aan hadlo, weliba aan ka ag hadlo qof aan taageero weyn u ahaa, qiimo badan, qadarin, wanaag, kalkaceel, sharaf, cizo, qurux, hadal wanaag, qalbi, dhan walba oo wanaagsan Ilaahay uu u dhammaystiray.
Maasha Allah.
Qofkuu Ilaahay jecel yahay ayaa waddada ugu wanaagsan Ilaahay uu tusaa. Waxa uu ii sheegay 2015-ka mar ay ahayd in qalbigiisa habeen habeenada ka mid ah inuu Ilaahay ku soo riday in fankaba gabi ahaan uu ka baxo. Hase yeeshee 5 sano kadib ayuu Ilaahay u aqbalay ducadiisa. 2020-ka ayuu fankii ka fadhiistay, annagoo wada filaynin oo u baahan heesihiisa. Waxay isugu jireen dad ka hadla arrin ka hadlayso qalbiga, qalbi jabay, qalbi la dhisaayo, nolol burburtay, nolol raba hadda in la abuuro wax cusub. Qof walbaba codkiisa waa uu yaqaanaa, qofaan heestiis dhegaysanayna ma jirto. Runtii haddana maanta dhinaca uu fiiriyey adduunyadii dhan ayuu iska laabay. Waxa uu u jihaystay in Ilaahay noloshiisa uu wanaajiyo, kalaamka Ilaahayna uu meel walba gaarsiiyo. Waad aragteen hadal marka uu bilaabayo baas waa ka bilaabaya bisinka Ilaahay iyo ducada uu u duceynayo Soomaaliya in Ilaahay dhibka uu ka saaro. Runtii aniga caawa Wuxuu uu siiyey jaanis aad u qurux badan. Wuxuu uu ii sameeyey casuumad midii ugu wacneed oo qof bini aadan oo fanaan caan ah oo u sameeyo qof.